Waxaa dhacday in xataa xaafadiisa la biliqsado, xaafadiisa wixii yaal in la qaato. Taas waxaan u aragnaa dhac. Waa 91-kii ma USC mise dowladdii Soomaaliya waaye? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed shakigeena gale. Aniga runtii markii laga hadlo, dowladdii waan ka shakinay. Ma ahan anaga dowladd waan dhisnaa, ma dumino, laakiin hadda kollay way dhici doontaa, laakiin yay dhicin.
Nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama celiyo. Nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama celiyo. Horaa waxaa u maqlay Axmed Doogo maa la dhahaa walaalkaaga. Horaa waxaa loo dhahay ushii walaalkaaga lagu tumo gumudkeeda aduu kuu yaalaa. Ushii walaalkaaga lagu tumo gumudkeeda aduu kuu yaalaa. Waana tan maanta ku taagan adig. Ma jiraa nin jenaraal eh gurigiis in loo tago, kuleeti laga soo qabto, dambas madax loo geliyo? Weliba ma jira? Ma jira? Maya. Meeqaa dad dhacdo? Meeqaa dad disho? Meeqaa qoray wadato mobeelo ku dhacdo? Hadeertaana anaga maa naga dhaadhicinaysiin oo ninaa mobeel inoo xaday gurigiis loogu tagaya la xabadayna, anaga ma qaadanayna? Carruur maana anaga waa may.
Xamar waa maskaxdii Jareer, isagaa iskale, iska qaadi kartana male. Xaaqinkaa dhammaadee ciidama dhammaato, xaaqinkaa dhammaadee ciidama dhammaato. Waa inaad ogaataa kan kasto, mid kasta oo cado mana hadlaya markaan saas dhahayo. Soomaalida nadiifta ah, Soomaalida caloosha xaaran, Soomaalida taageersan, Soomaalida yani jecel nabadda, Soomaalida jecel midnaanta ee sinaanta, Soomaalida jecel in la midoobo, Soomaalida jecel in si cadaaladda wax loo qaybsado. Lama hadlayo kuwaas. Waxaan la hadlayaa cadaawada, kuwa cadowga ah, dibqalooca, waraabaha, bahallada soo duulay, ku soo duulay cambaha, mooska iyo babayga.
Bilaayo hadday ku haysatana abooboo loogama baxo. Tani waxay noo tahay midda keliya aan annaga indhaha ku kala qaadi lahayn ee ma ahan mid dhabarjibin lagula sameeyey maahan. Jenaraal Sheegow keligiisa ayuu ahaa iyo 15 oo ciidan asaga markaa guriga la joogo 18 saacadoodna way socotay kala joog la'aan.
Maxay noo gumaysteen waddanka? Aniga maba leheen be, anaga waddanka maba iska lehee. Maxay noo gumaysteen? Ayadana waxaan ka rabnaa jawaab inayna siiyaan. Waad og tihiin Soomaaliya intii lasoo gumaystay, Soomaali Bantu halhii oo la yeelay kala asayle. Waa arta labadiis dhinac waxaa ku duugan waa dad nool oo la duugay.
Aad iyo aad ugu xunnahay horta halkaca ay ku sameeyeen ciidanka Soomaaliya. Waxaan dhihi karaa ciidan maahan, waa beela saan anaga aan u aragno. Waxaa yeelay ciidan haddii ciidan ay yihiin waa la yaqaanaa ninka sharafta leh oo maaragtay sarkaalkoodii, hoggaankoodii ah, qaabkay loo dhaqmi lahaayeen. Marka ummadda Soomaaliya dhammaan waxaan u sheegaynaa, anaga markaan nahay beelaha Jareerweyne, waad ogtihiin ummad badan oo Soomaalida ka mid ah oo heer guuraa ah oo dhibaataysan, dhibaato badan ku dhacday, gacmahaan u fidina waan soo dhaweynay. Taariikhda ugu yar cunuga had dhashay wuu joogaa taariikhdii 77 iyo wixii ka dambeeyay, awaarihii iyo wixii dhibaatada Soomaalida ku dhacday. Annaga sooyaalkiina waa taqaaniin. Wax maanta ma aan dhihi karno ma lahan oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka sugaynaa. Ko dowladda Soomaaliya oo dhammaan intay xibno ay ka kooban tahay, waxaan baaq u diraynaa walaalkeenii, jarnaalkeenii, adeerkeenii, abtigeenii, aabbaheeni, dhibaatada ay u geysteen, sharaf xumada. Rag waa la dilaa, waa la ogyahay, laakiin madax in bembes looga shubo oo haddana markii la qabto oo micnaa takbiir korkiis lagu qaado. Horta Jarnaal Sheego yaa waaye? Jarnaal Sheego waa nin sarkaal jarnaal oo ummadda Soomaaliya oo dhan u ah waaye. Aawa sharaftii marka oo dowladda Soomaaliya? Runtii waxaan u sheegay qof walbo, qofka ugu weyn baarlamaanka, mudane Aadan Madoobe ha ahaado ama qofka ugu hooseeya ha ahaado, maanta waxay lamid tahay ayagoo caro iyo bembes madaxooda loogu shubay. Horta ummadda Soomaaliyana waxaan u sheegaa qof walbo Soomaali ah celebration inay sameeyaan dhibaatada loo geystay walaalkeenii, suldaankeenii, boqorkeenii oo maaragtay Jarnaal Sheegow. Qof walba madaxiisii bembisii carwa inuu ku shubaa horta macquul ma ahan. Jarnaal Sheegow keligiisii in maaragtay bembes lagu shubo. Annagoo dhan beelaha Jareerweyne inaan u bilaabno madaxeeni caawa wixii ka dambeeyo waa inaan bembes ku shubnaa, waa inaan maaragtay baraha bulshada inaan soo dhigno. Ko dhammaan ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaa walaalaheeni, annaga beelaha Jareerweyne waad ogtihiin ixsaan baan idin sameynay, waad nagu tumuteen.
Laakiin maanta tan mid laga aamusi kara ma ahan. Waa dareemi kartiin dhibaatada maanta anagana qusayso. Ma ahan suldaamada iyo boqorada inay adal adag inay ku hadlaan, laakiin waxaa qasbaayo dhibaatada dhacday. Waa dareemi kartiin baraha bulshada. Annaga maanta marka dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxweynehena sharafta leh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ama Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa Jenaraal Sheegow gacantaada midigu ah, waan ognahay. Saaxibna saaxiibkiisa inuu ku ciyaaro sharaf ma aha. Runtii Sheegow waa saaxiibkaaga, aad iyo aadaad iskugu dhowdiin annaga hadda markii nala fiiriyo. Waxaan ka codsanaynaa doctor madaxweynaheeni sharafta badan, waan ku jecelnahay annaga runtii markiin ka hadalno. Ninkan walaalkeenii oo beelaha Jareerweyne suldaankooda eh oo jarnaalkooda eh ama hogaamiyaha ummadda Soomaaliya oo dhan, waa inaad maaragtay sumcadiisa iyo xornimadiisa, sharaftiisa inaad u soo celisid. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, adeerkeeniyaa tahay, aabbaheeniyaa tahay, macalinkeeniyaa tahay. Soomaaliya hoggaan badanaa ka soo qabatay. Macallin wax ka weyn ma lahan, waa aabbihii Soomaaliya macallin markii la sheego. Runtii xurmad iyo xishmad aad ku soo bilowday, taa darteedii waan kugu faraxsannahay. Laakiin waxaa laga yaabaa hoosbax oo dhalinyaro iyo laablakaca waxba aan ogeyn oo keli fiirinaya Sheego Jareer waaye. Sax, Sheego Jareer waxaa loo dilin waa jareernimo. Horta runtii markii laga hadlo, oo siyaasi badanaa jireen oo dhibaatana camal micnaha ama aan geysanin oo maaragtay oo ama laga tawaayo oo waxba maaragtay oo dhibaato qaabka la dhaqmin anaga waa aragnay. Marka waxaan jecel lahay mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheena sharafta badan, suldaan ama maaragtay Jarnaal Sheegow waa inaad xornimadiisa soo celisid si ugu sharafta badan. Teeda kale, maamulaha ka jira waddanka Soomaaliya, maamul goboleedka dhammaan sidii Hirshabelle oo kale, waxaan rabnaa inaad maaragtay si fiican maaragtay Sheegow, Jarnaal Sheegow xaqiisa inaad uga hadashaan. Macquul maahan madaxweyneyaasha inay aamusaan, maaragtay ayaga shib ay dhahaan. Maxay ninka nin jarnaal waayo oo Soomaaliya ummadda soo hogaamiyey. Berita waxay u taalaa maamul kasta oo madaxweyne kasta oo maaragtay tantaana u taala haddii maaragtay waxba aan laga bedelin. Waxaan ka codsanaa marka inay si fiican uga hadlaan sidii walaalkeenii mudaheeni madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa Sheegow xaqiisa inaad ka hadashid, sidii Axmed Madoobe, Axmed Islaam, waa inaad Sheegow maaragtay aad ka hadashid xaqiisii, sidii madaxweynaha Deni, sidii madaxweynaha Hirshabeelle, dhammaan maamul goboleedka. Marka waxaan baaq u diraynaa, haddii maaragtay arrintan aa ka aamustaan, maanta waxay ka dhigan tahay oo dowlad kasta oo markaasi jirto ama jiraan doonto ama hadda joogto, saan isi ka daran in lagu samayn doono. Waxaan ka codsanaa marka dowladda, dhallinyaradan oo maaragtay anaga aan u aragnay inay yihiin mooyaan, xaqiiq markii laga hadlan way u dhaqmeen. Haddii ay dowlad yihiin, waa in talaabo sharci laga qaado. Haddii ay yihiin mooyaanne, waa la isyaqaanaa magaalada, waa la isyaqaana, qoona la isku leeyahay. Annaga ma rabni dowladda inaan ka hor dhacno hadalkeeda. Ilaa iyo hadda ma hayno warqad ka soo baxday maxkamadda Soomaaliya oo dhehayso Jenaraal Sheego ha lagu soo xiro, ma jirto. Jenaraal Sheego meeshaas markuu joogay, dowladda maaragta Soomaaliya way ku ogeyd ciidankaasi dhowr iyo toban oo checkpoint meesha ku hayay, nidaamkeeda amnigeeda wuu sugay. Waxa lagu haysta keliya waxa waaye, maxaad ammaanka u sugtay? Anaga waan ognahay nin beelaha Jareerweyne ka mid ah haddii xil loo dhiibo waa daacad. Wax maanta walaalkeen lagu dilo daacadnimado waaye. Taasna maaragtay annaga weligeen waan ahaanaynaa, waan ku dhiminaynaa ilaa qiyaamu saaca. Waxaan diyaar u nahay inaan xaqeenii soo dhacsano dowladda. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, dhiiga waa lagu kacay, muddada waa lagu yar tahay. Waxaan jeclahay madaxweynaheenii si ugu dhaqsiyaha badan arrintan Jenaraal Sheegow inaad ka hadashid. Teeda kale, shalay waxaa dhacday in xataa xaafadiisa la biliqsado, xaafadiisa wixii yaal in la qaato. Taas waxaan u aragnaa dhac. Waa 91-kii ma USC ah mise dowladdii Soomaaliya waaye? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakigeena gale. Aniga runtii markii laga hadlo, dowladdii waan ka shakinay. Ma ahan anaga dowladd waan dhisnaa, ma dumino, laakiin hadda kollay way dhici doontaa, laakiin yay dhicin hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan waa idin salaamaa, beelaha Jareerweyne, boqolada dhammaan ka soo qayb gashay shirkan oo looga hadlaayay walaalkeedii xadgudubka lagu xadgudbay beelaha Jareerweyne. Meel kastoo ay joogaan way ku dhibaataysan yihiin. Dhaqaal hadduu haysto waa la dhibaa, hadduu xil hayo waa la dhibaa, xataa hadduu ciyaaryahay waa la dhibaa, hadduu fari yahay waa la dhibaa, hadduu jeesayahay waa la dhibaa, hadduu qurux yahay waa la dhibaa, gurigu dhisaa waa la dhibaa. Waayo, maxay ku dhici kartaa taasi? Ummadda Soomaaliya waxaan uu sheegaa, beelaha Jareerweyne khaasatan, saan macquul ma ahan. Ummaddii Nabi Maxamed annahi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii maalkiisa iyo naftiisa lagu soo weeraro waa inuu iska dhiciyaa.
Xaq waaye. Walaalkeenii, aabbaheeni, adeerkeenii Jenaraal Sheego si fiican buu sameeyey, maadaama lagu soo xadgudbay, wuu isdifaacay. Taasna shareecada Islaamkaa ogol. Haddii may la dhahay ma ogola, qalad buu galay, muxuu isku difaacayne? Raggan mooryaanay ahaayeen. Aniga saan u arag, maxay rag markay qabteen oo xaafadiisa biliqa ku geystay oo dhacay, waa mooryaan. Mooryaan waxa waa laiska difaaca, laakiin ninkan nin sharaf leh waaye, nin jarnaal ummadda Soomaaliya u ahay, hogaanay waaye. Hadday jirto maxkamada warqad loogu soo dhiibi lahay, warqadiisu la imaanaa. Warqadiisa markuu la imaado, waxaa leeyahay maxkamadda laga wacaa, ma diida, sharcigu u yaqaana ninkan. Waad ogtihiin, idin dhan idin hoggaan idin yahay. Marka ummadda Soomaaliya waan idin aragnay, idinkoo dhammaan maarata waad ka xumaateen 100%, ilaa wax yaroo maangaaban maahine. Runtii Jenaraal Sheego anaga waa hal maal oo naga dhashay, laakiin idinku hoggaan idin yahay, ummadda Soomaaliya hoggaan u yahay, waxtar u yahay. Jenaraal Sheego waa la og yahay, badbaadin badan uu sameeyey, qarax badan uu badbaadiyey, ilaa iyo 100 wax ka badan uu maaragtay si warbaraha bulshada aan ka maqalnay uu maaragtay fashiliyey. Ummadda Soomaaliya ma ogoleen in la dilo, ummadda Soomaaliya dhibaata inay ku dhacdo ma ogoleen. Ummadda Soomaaliya waa uu xanuunsanaayey, wuu halgamay habeen iyo maalin. Maanta abaalkiisii haddii saan laga dhigay, waxaan rabnaa si ka fiican in laga dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanaynaa, adeer macaane, aabe macaan, waan ku jecelnahay, dirisna waan nahay, inaan isdhibno ma ahan, inaan isku xadgudubno ma ahan. Insha Allahu tacaala, intaa maaragtay waxaan ku gebgabaynaa shirkeeni. Walaalkeeni Jenaraal Sheegow waa inuu xurnimo helaa, waa inuu xurnimo helaa si ugu dhaqsiya badan, si ugu dhaqsiya badan. Yay dhicin inaa sabab u naqatiin sidii ummad inay isbaabi'iyaan, sidii weligood ay jirin oo kale inay noqdaan. Taa ma dhici doonto, laakiin way dhacaysaa haddii dhagaha maaragtay laga dhukaysto oo maaragtay la dhaho Jareera hadlay bis. Maanta Jareera hadlay ma aha. Maanta waxaa hadashay ummadda Soomaaliya, maanta waxaa hadashay beelaha Jareer Weyne. Maanta waxaa taabateen godkii, waa meesha ugu dambeysay. Doqonna markuu xanaaqo waa la ogyahay. Annaga doqon ma nihi, laakiin tusaalo waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Sheego, Sheego free, Sheego free, Sheego free, Jenaraal Sheego free. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan iskugu nimi oo taqaaniino inaan u baraarugno walaalkeenii oo halkaas ku dhibaataysan, Generaal Shegow Axmed Cali. Okay, waxaan rabaa inaan laba meel aan baaq ku diro hadduu la yidhaahdo. Luuqadan maxaa tiri aan saan uga hadlayna maski ma ahan. Waxaan rabaa inaan bedeshta kale. May marka baaq diro rabe dowladda maa dadka beesha Jareerweyne kasjeedan dowladda. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad umahadsante, maadaama shalay adi qofkan waxgaradnimadis unka dooratay inaas generaal nagado maantana, laakiin ma aad iyo aad unka xunne dad ada oo dowladna dhigti ama askari magacawti haddii ninkan oo shalay garaadaan siiti maanta saan dhibaateeyayaan. Midaas mid doonta wana aad iyo aad unku guureyni way. Midada kaleetayna dhibkii haddan jeesitan jirdilkii iyo baxdilkii aad iyo aad unku xunne. Meel walba noogna mid Jareerweyne ana ila socona dhiigaanna aad iyo aad unku hooye. Midada kaleetayna haddii onto generaalkaas wal deeru, ogaada maana ina boqolaal generaal kaleetay onto Soomaali Bantu ka dhaladaw. Generaal Sheego hadda hal leeway, laakiin haddii saan walka deeru ama lakawaayo, ogaada ina generaal badan oo Soomaali Bantu weeladaas antuntaaliya meel walba yuruuma. Aad aad kamaasante, mudan madaxweyne. Ilaa haddana wal hadal dokohay ama faclin ma jirto. Adigoo dhaxaas qolada ninka saas weel tuug ahayan may mid aan isdirsay ahayan mid aas ma jirto. Okay, taas madaxweyne xaggan gudwe nabadda tuugi ba nabad ma ba dadkay raba inaan baaqo. Marka Soomaali Bantu meel bisinuutan fadhiga kaha dhowr mar lisiday fadhiga kaha. Haddii sin malaa'ig suwoytan oo inti sin konto sin kahito rabtanna caalamkan sheega. Malaa'ig makoyas mile ha malaa'ig makoyas nabad la tuuri nabad mee. Fadlan meel bisinuutan fadhiga kaha. Dadki dalka roogan ay huweeyo dadki onta oo hey meeshas lugtiyo ansan ka gacantiyo hay arago walqabato hay arago.
Walba cisee waa la ogaanayaa insha Allah. Waan waa la iska saa, waa la iska saa, aad iyo aadaa la isku kasaa. Saanaan sameynaynaa ma dheheyno, laakiin xaqii oo Korneel Sheego uu lahay in banaanka lasoo dhigo, in maanta oo la jirdilo diyaar uma nihi. Dad badan baa laga qabtay, dad badan baa la dhibaateeyey. Taas haddii maanta wax laga bedeli waayo, waxaanan samaynaynaa ma dhaheeno. Waa la iska saa, meel walboo la joogo waa la iska saa. Jiiraana la eeyaa, deegaana la eeyaa, meel walbo dadku waa iska saayeen, laakiin insaan waxa laga bedelo.
Halkaan maanta waxaa soo istaajiyey, dhiiga soo istaajiyey Hore waa iska quslaayey, waa iska baashaalayey, kaftani waxaasaa usoo geli jiray baraha bulshada, laakiin maanta waxaa halkan soo istaajiyey dhiig. Cid kalena waxuma sheegaya, waxaa u sheegayaa Jareerweyne. Waxuu sheegayaa Jareerweyne, waxaa idin sheegayaa maalin walbo Ilaahaygaa joogo miyaan ku jirnaa? Maalin walbo waxaa kugu dhacaayo waa iska sabraynaa. Ninkii sidkiis, ninkii sabraa sidkiisa helo. Ilaa intee ku jire liima dhilin xilligaa dhihaysi ilaa hadeerta. War hoy, horaa waxaa loo yiri nimaa shantaada kaa reebin sharci kaama celiyo, nimaa shantaada kaa reebin sharci kaama celiyo. Horaa waxaa u maqlay Axmed Doogo maa la dhahaa walaalkaaga. Horaa waxaa loo dhahay ushii walaalkaaga lagu tumo gumudkeeda adoo kuu yaalaa, ushii walaalkaaga lagu tumo gumudkeeda adoo kuu yaalaa. Waana tan maanta ku taagan adig. Ma jiraa nin jenaraal eh gurigiis in loo tago, kuleeti laga soo qabto, dambas madax loo geliyo? Weliga ma jira? Ma jira? Maya. Meeqaa dad dhacdo? Meeqaa dad disho? Meeqaa qori wadato mobeelo ku dhacdo? Hadeertaana anaga maa naga dhaadhicinaysiin oo ninaa mobeel inoo xaday gurigiis loogu tagaya la xabadayna, anaga ma qaadanayna? Carruur maana anaga? Waa may. Tan waa sharaf xumo. Waxaa loo soo dhigtay sharafta Jareerweyne inaa dhulka lagu daro, runta marka laisu sheego. Taasna waa sax. Inigaa isu keenteen shalay walaalkiin markii lagu waayay indhaha ka fiirsateen, Ilaahaa joogaa dhahdeen. Ushii iniga meel gumudkeeda lagu tumaya, dulqaata. Maalin walbana waxaa dhahdeen Ilaahayaa joogo. Hadeertaan cod inaan soo dudubnaana fiidiyoosheena waa fiirfiirsanaynaa, waa ka aamusa. Kan jareerkii maahan oo leeya oo keliya. Weligiina saasa ahaadnaysiin. War fiiriya, dadkii hore waxay ku dagaaltami jireen baagad, waxay ku dagaaltami jireen falaar. Maa qaadatiin? Qori keli laguma dagaaltimo. Ninka kaa hor imaado dhagax iskaaga baagad qaadatid yaa kuu diiday. War markii adiga cunuga jareer marka lagu dhaho, aynaa jareeraa tahay, alxamdulilah, Ilaaha kaa dhigay. Asiga ku dhahayo jareer, asiga jareer waay, laakiin ma aaminsano. So afkiisa ku sheegaya waxa aniga hataa afkiisa ku sheegaya, asiga wuxuu yahay ma ogo, xataa inuu wecel yahay xataa ma ogo. Aniga jareer waa ah, laakiin adiga wecelaa tahay de. So ninkii gacan kugu dhufta, Ilaaha jawaabin dhag sii laba, markuu kuu dhufto saddex ugu bedel. Jareerkan waa kibir badan yahay lagu dhaho. Markaas waa au fiirsadayba sida aniga jareer weyna unahay. Laba hadal oo wanaagsan haddaan ku hadalno, hadalka saddexaad waxa afka naga xiraya waxaa waaye jareerkan kibirloowa. Annagii dhexdeena inaan kibirlownahay aan isku qaadanaba. Hadda hal jareerkeen oo isku calooshooda isku furan ma jirto, sababtoo ah waxaa keenay hal wanaagsanaa ku hadlay, saddex xumaana lagu bedela. So marka waxaa halkan kusoo gabgabaynayaa, waqtiga nagu yaryahay, xili salaada la joogaa. Jareerow, halkaan fariinta nagu diraa waxaa waaye calooshiina saafi ka dhigta oo dhawarkiisa xirta. Jareerow, hal noqoda. Wecelkooda dadkaa ma sheegtaan, wecelkoodii ma sheegtaan. Boqolaalaa dameer kusoo galeen waddanka, adaa ku dhalta, xaduntaada ku duuban waddanka. Waxaa lagu leeyahay baasboora qortaa, waa sax, waa shaqaysanaysaa. Weligaa qof ma tugsatay? Waa may. Laakiin 24 hours adigaa lagu soo istaagayaa, adigaa lagu soo istaagaya. Inkastoo sadaqada waajib ay tahay, ma arkin aan jareer tugsanayo. Runta markaan ka hadlo, serious markaan ka hadlo, waxa aanay hadalkaan intaan aan hadlayo jir xataa aan niyaddeeda ku jirto ma isdhehayna, laakiin wax maanta iga keenaya waa dhiig. Ha isdhihina ninkaan maxaa loo xiray, ha isdhihina ninkaan maxaa sidaan loo galayaa, laakiin mustaqbalkiina waa ninkaan indhahu nay furay waddadii mustaqbalkiina loo furay. Indhaha sidaana uu xirnaanayna ninkaan dinan wax loo geysan lahayn, mana ka hadli lahayninba. Laakiin waxaan halkaan aan ka dhahayaa, jareer weyno, ninkaan waa ilbaabkii aan mustaqbalkiina ka laheedeen. Ama wax dhaca, ama wax dila, ama wax qabsada, ninkaan ka faa'iidaysta. Ninkaan looma raadsanin mobeeloo dhacay, looma raadsanin. Ninkaan jareer keligiisuu ahaa oo xil haayo. Boqolaal askar oo silaana hor u saaraysay, sanaantii dadkii u saarayayna maanta soo qabsadeen. Alxamdulilah, waa u qornay. Laakiin waxaan leeyahay indhahaa nila furay, indhahaa niga xirnay.
Jareer weyne ma aha wax yar oo la yeesi kara ma aha. Jareer weyne ma aha xaaqin ma aha. Jareer weyne waa ciid, waa dhul, waa caramadow. Cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Hanqaraaraxna hal kuma dhitiyo, hanqaraarax hal kuma dhitiyo. Nin soo duulay waxba ma ka qaadaayo. Fariin baan u dirayaa ninka soo duulay: war ukumakaaga meesha ka qaado, ukumakaaga meesha ka qaado. Waan ku digayaa, ukumakaaga meesha ka qaado.
May maqlaysa? Ukunkaaga meesha ka qaado. Jareer waa jareer. I want to say one word, jareer. You have to become you one. Waa inaad hal ku timaadid. Nabadoonnada jareer inta xariirtay oo aan ognahay, mahadsantihiin. Inta kaleenta waxaan rajaynayaa inaad kuwa kaleentana raadisaan. Nabadoonnada ayagaa base u ah jiritaanka Jareerweyne, ayagaa base u ah, siiba kuwa gobollada joogo, jiritaanka Jareerweyne. Awood baan u leenahay inaan xidhno Balcad, xagee marayaan? War awood baan u leenahay inaan xidhno Afgooye, xagee marayaan? War Xamar waa madax maskaxda jareer waaye. Xamar maskaxda jareer waaye. Ama ogow ama ha ogaanin, Xamar waa maskaxda jareer, asagaa iskale, iska qaadi kartana male. Xaaqinkaa dhammaadee ciidama dhammaato, xaaqinkaa dhammaadee ciidama dhammaato. Waa inaad ogaataa kan kasto, mid kasta oo cado mana hadlayo markaan saas dhahayo. Soomaalida nadiifta ah, Soomaalida caloosha xaaran, Soomaalida taageersan, Soomaalida yani jecel nabadda, Soomaalida jecel midnaanta ee sinaanta, Soomaalida jecel in la midoobo, Soomaalida jecel in si cadaaladda wax loo qaybsado. Lama hadlayo kuwaas. Waxaan la hadlayaa cadaawada, kuwa cadowga ah, dibqalooca, waraabaha, bahallada soo duulay, ku soo duulay cambaha, mooska iyo babayga. Adiga malihid. Cod dheer baan kugu dhahayaa, wari adiga malihid. Mar labaad baan ku dhahayaa, malihid. Mar saddexaad baan ku dhahayaa, mid sidaadna geela, looda, ariga u lahayn baadan u lahayn kan. Wariya jireed adaa iskale. Waxa ilaasho, dhalinyaro, kaca, iska celiya cadowga. Falaar baa kuu bannaan, awowga baa ku dagaalami jiray, yaa ku diidi karo? Qori baad haysata, yaa ku diidi karo? Dagaalaad leedahay, yaa kuu diidi karo? Waa tira badanta, ayaa kuu diidi karo? War hadal annaga idin hadlayne, wax qabta. Ficil baan idinka rabnaa, ficil. I don't need wax kale ma rabno, ficil baan idinka rabnaa. Dadna ma tuugtuugno annaga, dad ma tuugno. Sidaan annaga xooggeena ugu shaqaysano baan dhulkaana xooggeena ugu soo celinaynaa. Wayna caddahay, waa qoraxda waa soo baxday, qorax soo baxdayna saxaaba laguma reebi karo hadda kadib. As I say you, saasaan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo qurba joogta. War waad maqlaysaan waxa dhacay, war waad maqlaysaan waxaad arkaysaan. Waliyaa haddaad barkadii shariif fiican hesheen, dadkii ma ilowdeen? Waliyaa dhulkii ma ilowdeen? Waliyaa sharaftii iyo karaamadii jareer uu lahaa ma ilowdeen? I say you, why aad u jiftaa? Why aad dadkaada u dayacaysaa? Why aad dhulkaada u dayacaysaa? Waxaan ku leeyahay waa in si dhaqsiha loogu soo shubaa dhaqaalaha sanduuqyada aan ee akoonada aan sheegi doono. Hadda waa in si dhaqsiha loogu soo shubaa. Waxaa ii haray caalamka, beesha caalamka. Mas-uul baad waa markhaati cad waaye tan in ninkii la dagaalay qoladii la dhihi jiray magaciisa Jayta sida loo galay waad aragteen. Ninkan maxaad nabad u keentay baa saas loogu galay oo hubka looga qaatay oo gurigiisa loo dhacay oo maatidiisii loogu xadgudbay. Waxaa loogu xadgudbay, maxaad sanka weyn u leedahay? Wayaa sanka 54 dowladood oo weyn baa iskale, wayna ku fiirinayaan, waana walaalahay, diyaar baana u nahay, waana ku faraxsannahay. Sankaan anagaa iskale, 54 dowladood baa iskale, way ku fiirsanayaan, markhaatina waaye. Waana u gudbinay cod cad, si kore iyo si hooseba waana ugu gudbinay. Hawshaasna way kugu soo socotaa. You are not ninka waddanka iskale, ma ihid adiga. Anaa iskale waddanka, waddanka anaa iskale. Indhaha kala qaad, waddanka anaa iskale. Markaa saas waa daayan maaha inaad iga xanaajisay. Wax yar oo maxaa la yidhahdaa nolosheeda ka mid ah baad wax ka bedeshay, laakiin 99% nolosheeda waxba kama bedeli kartid. Mana kacaayo, nin baxaaya ma ihi, nin baxaaya ma ihi. Ee adiga ha bixin. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ma cabsanayno, jareeraan nahay, ma qaxayno. You have to know that. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheegow, waxaad ku samayseen shalay wax caalamkoo dhan muuqdo oon laga soo wada jawaabay weeyaan. Waxaan jawaab ka sugaynaa halkan, mudane madaxweyne, janaraalku wixii lagu heesto, wuxuu qalad galay, wuxuu dembi geystay. Waayo weli lama sheegin jenaraal in sidaa loo galo, lana jiido, lana duleeyo. Annaga haddii aan ku bilaabayno oo laleeyahay jareer waaye, wuxuu taray, wuxuu galay, wuxuu guda ma lahan, xaquuq uma lihin annaga midaas in ay nagu dhacdo.
Waayo, ma ahayn jaranaalka maanta meesha jooga jaranaal qabiil ma ahayn ee qaran ayuu ahaa isaga, maadaama shalay uu xureeyay dalkii qeybo ka mid ah oo loo diray hoolo ad adag looguna talagalay. Xitaa mararka qaar yuusa soo noqonin jareerka haku dhintay guul iyo gabadnimo markuu ka keenay dan walboo loo mara la waayey in la weeraro gurigiisa loogu tago, maanta caruur baaba meesha uu ka dhasho. Annaga ma ogolaanayno, mana sii ogolaan doono. Uma baahnid hub, geesi ayaa tahay. Marka kooda hal kusoo kooda hal ah markuu kusoo hor istaago, adiga kaligaaga waad iska dhicin kartaa laba iyo saddex ayaga ka mid ah. Intaad qorigiisa ka qaadataad madaxa kaga garaaci kartaa. Haystiin hub ma haysatid oo waxaad ku dagaalana ma haysano. Idinkaa dibadda jiro, wax noo gaday, wax noo iibiya, no. Kiisa ka qaado, kiisana ku dil, kuna soco. Waad dhaqaaqi kartaa. Haystiin, waad ka xoog badannahay, xoog waad haysataan. Mas-uuliyiin dhalinyaro aan waxba haynin ama qaarkooda shaqeeyo, waxaan diyaar u nahay annagoo dumarka inaan idiin horkacno, horay gadaal idinka jirno, kidintan annagaa qayayne dhaqaaqa. Waxaa la yidhi qofaan shantaada kaa celinin shafeeco lagama helo. Bilaayo hadday ku haysatana abooboo loogama baxo. Tani waxay noo tahay midda keliya aan annaga indhaha ku kala qaadi lahayn ee ma ahan mid dhabarjibin lagugula sameeyey maahan. Jenaraal Sheegow keligiisa ayuu ahaa in 15 oo ciidan isaga markaa guriga la joogo 18 saacadoodna way socotay kala joog la'aan. Dadkeena waxay dhahaan quraansho hadday aruurto hulac way jiidaa. Bal ka warna adinkoo dhammaan jareer maanta iyo ciidda, ciidda iyo jareer annagaa badan. Bal ka waran ninka haddii garab aan siino ama banaanka uu noo imaado, waxaan heli karnaa xaqeena toos ah, heer madaxweyne annaga kursi aan ku fadhiisana xukunna waddanka xur ayaan u leenahay. Dumarka tababarka diyaar ayaan u nahay inaan tababarano, annagana toobna qabina baagada diyaar ayaan u nahay, mindada iyo seefta, wax walba annagaa diyaar u ah. Dhalinyaro gadaal ha marin, ilmihii koraaya. Cunugaaga hadduu koro soo barbaaro yani oo xuriyad haysanin, tabtaad adigu maanta ku nooshahay, maalin in lagu gubo, maalin lagu jiido, isagana beri taas ayuu ku jiraaya. Marka yaanan u ogolaanin ubadkeena intaysa adduunka imaanin, bal annaga aan dhimano, wax naga harana xurnimaha ku noolaadaano. Marka insha Allah guul iyo gobonimo dhammaantiin meel baa joogtaan.
Aniga oo dadka aan aqli badnahay soo joogsanin inaan oo waxyaala qaarkood fagaafka sheegno, laakiin waxaan u soo joogsaday dhibaatada maanta nagu dhacday, xanuunkeeda nahaayo ayaan usoo joogsaday fagaarahan inaan u hadalno aan rabno. Waxaan ka hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya sheegow ma ahee, kulligayn waa dulmannahay. Intii Soomaali Bantu ay tahay waan dulmannahay. Waxaan ku dulmannahay xagga dowle iyo anta xagga bini aadinima waa ku dulmannahay. Taasna waa too anaga is yeelnay, maayo wax nala yeeli ma aha. Su'aal adduun weynaha waxaan su'aalayaa, ama Ingiriiska ama Talyaaniga, waxaa su'aaliga ah, Soomaalida qalbigeeda waxaa ku jiro oona ay ku sheekaysaa in Soomaali Bantu waxba ay ku laheen, Soomaali Bantu Africa ay ka imaato. Marka Soomaali Bantu hadday wax ku leheen Soomaaliya, Soomaaliya iyo Soomaali Bantu yaa loo gumaystay horta waddanka? Haddii waddanka Soomaali Bantu loo gumaystay, Ingiriis marna gumaystay, Talyaani laba jeerna gumaystay, maxay noo gumaysteen waddanka? Anaga maba leheen be, anaka waddanka maba iska lehee, maxay noo gumaysteen? Ayadana waxaan ka rabnaa jawaab inayna siiyaan. Waad og tihiin Soomaaliya intii lasoo gumaystay Soomaali Bantu halhii oo la yeelay kala asayle, waa arta labadiis dhinac waxaa ku duugan waa dad nool oo la duugay. Hadday dhulku lahayn, maxaa saas loo yeelay? Marka waddanka anagaa iska leh, ma rabno inaan dagaalanno. Waa dagaalami karnaayo, xoog waan leenahay, aqlina waan qabnaa, laakiin waa idin fiirinahaynaa. Xerga idin malqaay markii la dawaayo, xerga uu makaalinta uu qabsado waa loo deeyaa. Ha umalaynaya inaan dabaal nahay, ha umalaynaya inaan dayuus nahay, laakiin waa ka soo darteen. Markaan waxaan idin sheegaynaa waddanka anakaa iska lehay, waddankiina aada. Waa kala qaybsannahay, waa kala qaybsannahay, ma isku jirni.
Waa kasaysiin, nin walba waddan buu leeyahay, nin walba degiisa aado. Anakana waddankaaynan joognaa ee dhibka aad nagu haysay nagu dhaafa. Anakaa nagula soo gumaysta meesha anaka aan joogno. Intii nala qaaday waddankiina manala geynin, manala soo gumaysin. Anaka waddankayna nagula gumays, meel nagula gumaystay hadda aan joognaa. Marka waxaan rabnaa, Soomaaliyey, adduun weynahna aan u sheegaynaa, dhibka markaan waa batay. Anaka waxaan ka fikiraynay waddanka idinkaa iska lehe, dadkan koray ka imaadeene, waddanka ha burburinina, dagaal ha ka kicinina, waddankiyaa la burburinhayaa. Marka midaa idin sheegaa, iska jira. Anaka Soomaali Bantu waa nala dhahaa. Anaka hebelow Mariixa waay ma kasayno, hebelow Gaal Jecel waay ma kasayno, hebelow Gar waay ma kasayno. Idinka se isku kasaysin, anaka ma kasayno, ma ogniba se isku sumada ma leedihiin, wana iskasaysin, anaka ma iskasayno. Haddii jareer iyo jilac ay noqoto, waxaan kala reebayna mal anaga. Waayo haddii hal qole hal qole haddaan isqabsano, kullu anagu isku noo yihiin. Waayo ma kasayno anaga, calaama managu qorna. Idinka se isku kartan, anaga ma gari karno. Dad yaa waddankayna waa noo kala qaybsan yahay. Sagaal gobolaan degnaa, sagaal gobolaan iska leenahay. Sagaalkayna gobol waa idinka shaqaysan lahay, waa idinka deganaan lahay. Hadda wixii ka dambeeyo, anaka waddankii anaka u imaanayno, diyaar u noqda. Haddii walaalnima jirto, naga baxa, waddankiina aada. Haddaan ahay ninka ugu sareeya Soomaali Bantu, waxaan maanta idin farayaa nin walba gobolkiisa inuu aado, gobolkayna nagala baxo. Sagaalka gobol anaka aan leenahay in dhibka nagu lahayo nagula dhaafo. Waxaa kaloo idin sheegaa, dowladda idin sheegaa, waxa waaye dowlad maxaa waaye? Dowlad maxaa waaye? Dowlad waxa waaye tii dadkeeda oo dar yeesho, duunyada, biyaha, dadka kulli ay mas'uul ay ka tahay. Maahayna inay dad kaliya le ay buunbuuniso, kuwii kale ay disho, ay dhibaatayso. Aniga haddii dhib yahay dowladda, markaan hal boolis intas i imaado, dowlad ay imaatay, inaan nabad galaan rabaa. Hadda dowladdii aa baxday, guri ay tagtay, qof gurigiisa joogo oo madax ah ay soo waday, ay garaacday. Ilaa haddana dowladda war kama hayno, walaa barlamaanle dhe, walaa madaxweyne dhe, walaa wasiire dhe. Wax hadda maanta anaka oo maanta oo dhahayo Jareer Weyne waa idinka gardaroodin dhahayo ma jiro. Taasna waxaan u arkaynaya yastiin. Qofka bini aadan yastiin ma galo. Laakiin anaka haddaayo waddanka anakaa iska laheen, anakaan iska leenahay, burburkan u diidaynay ilaa 30 sano, anaga gacmahayna kor uma qaadin. Waa idin fiirinayni. Waddanka waa arrin waxaad ku samaynahaysin. Wixii hadda ka dambeeyo, walaalayaal, oo aan isbadbaadino, waddankiina aada. Haddii kale ma aho ee ku dhaqmo, ee deegaan ma ku leediin, laakiin ku dhaqmo, si toos ugu dhaqma. Ee Soomaali Bantuuna waddanka Ilaahaa siiyey, ayagaa iska le, xoog maku qaadan kartiin. Ee adduun weyna waxaan u sheegaa Soomaali Bantu in la fiiriyo, indhafeer loo lahaado, indha dheer in loo lahaado. Soomaali Bantu waa dulman tahay, shaarka dowladda ayaa lagu gumaadahayaa. Marka adduun weyna waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan dhibka aan ku jirno, khaasatan dowladaha Afrikaanka ah. Waa inay aad i aad ay noo fiiriyaan dhibka nahayn, inay noola arkaan. Taas markaan ku gudbo, madaxweynaha waxaan leeyahay Soomaali Bantu inuu xaqeedu siiyo, waayo anaka haddii jareer iyo jireec loo baxo jinjinanahay, haddii kale anakaa badan. Xukuumadda wax kuma leni, dowladda haddii wax imaadana wax kuma leeni, masaakiintaani wax lama siinaayo, odayaashaani suldaamankaani wax mala siinaayo, barlamaanka waayo maku jirnibo, meel anaga waxaan ku leenahay male. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, dhowr madaxweynea soo martay, cid anaga waxna siisay male, laakiin waan rajaynayni ina madaxweynaha Xasan inuu kastoo koroonaado kuwaan oo asiga gadaal noo soo fiiriyo, asigana waaba kasii daray. Hadda waxaan sheegaynaa, anaka markaan waa soo jeesanay, walaalayaalow, wax dhib lahaana noogu filan.
Waddankii nin waddankiisa ha tago, waddankayna ha noola dhaafo. Dowladnimadana qayb na nalaga siiyo, aan soo galno. Haddii madaxweyne aan noqon wayno, madaxweyne ku-xigeen waa inaan noqonaa. Waayo populationkayna saas ah. Tii kale labaad, dowladdu waxaan u sheegayaa, adduunyada horumaraa la gaaray. Dad hadda waa la aruurina maahayne, lama dilo, lama eriyo. Waddan kasta waxaa lagu faatamayaa population lagu faatamaa. Marka haddaad population aad leedahay oo dad aad leedahay, waddankaad waa ficnanaa, wax saarna waa noqonaa, dadkii wax soo saaray waa ahayn. Marka dadkii waa erisaye, waddan leh oo hal hal qoomiile ku noosha soo sheega. Marka waddan kasta madowaa ku nool, jareera ku nool, jileca ku nool, indhiyaraa ku nool, waddan kasta. Idinka waddanka Soomaaliya waxaad ku wadaan Soomaaliya kaligeed inta ku noolaato ma anfacayo, wax dhacayna ma aha, wax dhacaayo ma aha. Waddan kasta different way, waddan kasta populationkiisa waa aragteen. Jareer waa ku jiraa, caddaan waa ku jiraa, indhiyar waa ku jirtaa. Marka kii kasta aragtaan waddanka uma dhalinin, jareer waaye, sankiis waa weyn yahay, saas maaha. Waddankan anakaa iska le, walaalayaalow, xaqayni nasiya. Haddaan nasii waysan, anakaa soo raadsanin.